Aad iyo aad baan horta ugu khushuucay sida qiimiga le ee farxadda le aad iigu soo dhowayseen muddo dheer kadib dalkaygii hooyo oo aan nin doora ka maqnaa oo isbeddel fiicanna inooga dhacay.
Ninka aad arkaysaa waxaa la yahaa Shacayb Nuuraani, waa huwantii ugu waaweyneed, waa nin socofiyo inta badan social media aada uga hadlaa. Waa raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taliyey inuu jabo, waa raggii ka taageeriyey miidiyaha in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu faraxsanaa. Haddaba nimankii nooca ahaa iyo kuwii maalintaasi dagaalamayeybe ay ka mid ahayd inantan Qadaqaran oo maanta soo dhaweyneysa oo ma garanaya dee wax loo sheegay halkaa farxad la ilmaysayba. Waa dadkii iyagu xabadda halkaa ka ridayey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageersan. Ninkani haddaba Faysal Cabdi Bootaan buu ku gafay iyo garhka yogolka iyo dagaalkii, isagoo Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku tilmaamay shaytaan. Okay, soo dhaweyntiisa waad iska aragtaan. Dad waxooga isku hayba oy familia ayaa horta soo dhaweeyey. Ma xuma, ceebna maaha, waa la soo dhaweyn karaa. Laakiin ninkan waxaa la yidhaha haddaba ninkanaan doonayaa bal inaan kusoo qaadano waxa uu yahay iyo wixii uu ahaa iyo dagaalka halkii uu kaga jiray iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta halka uu maraya khatarta abaan doonayo inaan aada uga hadlo. Barnaamijkan iga share garee, iga gaarsii bal inta dalka jecel ee weli sii haysa war Somaliland way hagaagi doontaa iyo in kale. Ninkani haddaba Faysal Cabdi Bootaan, horta intaan dagaalka la qaban waa dadkii kasoo horjeeday dagaalka ee lahaa halkan ee ciidanka qaranku iyo buurta koraan. Waa dadkii ka taliyey ee campaignka ugu weyn kaga jiray sidii buurta loo saari lahaa ciidan. Markii ay intaasi dhammaatay ee la waday ciidankii qaranka, markii lasoo jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, ninkaasi wuxuu ku tilmaamay Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay shaydaan la iskana naaro, mujrimna uu yahay. Sida oo kale qoraal uu soo qaatay markii la qabtay isna garhka yogolka oo Faysal Cabdi Bootaan ku-xigeenkiisa ayuu yidhi: Faysal Cabdi Bootaan ku-xigeenkiisii garhka yogolka ayaa la qabtay, isna waa mujrim kale, halalaayo. Mid kamida dadka reer Somaliland baa wuxuu yihi: "Godob baad samaysay, taariikhdana ku qori doontaa." Markaas wuxuu ugu jawaabay commentiyo aada u foolxun uu leeyahay beelaha Somaliland dhexdeeda, uu leeyahay Garxajis baa lala dagaalamayaa, halka uu marka kalena ka leeyahay Dhulbahantaa idinsoo jabiyey, isagoo ka dhigaya inuu Garxajisna ka saaro Somaliland, inta kalena uu u bixiyo baha iyo door iyo cid gaaro kula jirta reero gaara oo ayna ku jirin. Arintaasi oo uu ku tilmaamay kala qaybin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, ninkiiba haddaba intuu tigidh soo goostay dalkii lagu soo dhaweynayaa oo lala farxayaa oo fanaaniin, tiktokaro iyo qolooyin kale ay soo dhaweynayaan. Waaye haddaba marka dadka sidaasa lagu soo dhaweeyo Somaliland, marka magaaladii Hargeysa lagu soo dhaweeyo, horta barnaamijkan waa barnaamij taxan oo cid kasta oo xisbiga Wadani u hiilisay, hadduu buur koray, hadduu miidiyaha uga hiiliyey, hadduu dagaal la galay dowladii hore, hadduu kala qaybiyey, hadduu reeracaayey, hadduu ciidanka jabiyey, abaalgud baa la siiyey. Abaalgudka qaar kamida saxaafadda Somaliland waxaa loo qoray lacag, waxaana lagu yidhi: "Ha hadlina, waxaanu idiin yeedhina un halka." Sidaa awgeed baa mar kafxeeriyo fandhaal kala dhaco unbay soo qoraan qoraal yaroo dowladda ama madaxtooyada ama wasaaradda ka soo baxday, kama hadli karaa wax kale. Arrintu markay halkaa marayso, ninka odayga ah waxa uu ka mid yahay kuwii layidhi soo doono waxaagii, wadankii waa la qabsaday. Haddaba tusaalayaal baa idin siinaya. Cabdimaalik markii uu ahaa dowladdii horhaysatay waxa uu ahaa muslim, waxa uu ahaa nin toosan. Waxa ay u doodayeen inuu Cabdimaalik laga qaldan yahay. Wasiirka madaxtooyada ka hadlay, ninka kale iminka wasiirka ka ah cadaaladda ka hadlay, cid kastaa ka hadashay, dowladoo dhan baa ka hadashay. Waxaa laga dhigayay xadhig aan xalaal ahayn. Cabdimaalik xadhiggiisii maanta wuxuu noqday xalaal, waxaana lagu xukumay 6 bilood iyo 3 milyan oo lacaga. Way weriyayaashii Gebili lagu xidhxidhay iyo kuwii Shiikh lagu xidhxidhay iyaguna waa xalaal. Sida oo kale xooghayihii xisbiga Kulmiye oo isaguna ku xidhan Gabiley isna waa xalaal. Halka Kuwaasi ay ka ahaayeen kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilinayay, heel iyo hooba garab taagnaa mar walba. Kuwii haddaba qaranka duminayay waa kuwa shalay toole booliiska dhex booday, uu ka mid yahay Liibaan, oo aad arkayseen inuu taliyihii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland garab booday oo la yaaban yahay. Okay, in intuu baxo uu saba wanaag iyo magaalooyin intuu tago uu laad la dhaca saldhigyadoodii oo uu OP-gii iyo sirtii dowladda iyo wixii yaalay dhaawac muujinaya howlo kale. Kiisas booliisku wuxuu qoraa kiisas aad u khatara. Waxaa ka mid waxaa laga yaabaa inaa kufsi la qorayay oo inan cawradeedana la asturayay, dhibaato kalena ay gaadhay, booliisku report garaynay. Waa mamnuuc inuu qof shacabi intuu baxo uu wuxuu doono iska sameeyo, laado saldhigyadii uu soo eego. Waxaasoo dhan waxa ka daran maanta Cabdirasaaq Teero oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu taagnaa adogeyd oo burburinayay ayaa waxaa la siiyey inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo dadka faraha iyo indhaha tirakoobka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muqadaraaskii qaato, lagu abaalmariyey. Qarankaa duminaysay hoo maanta inta hadhayna qaado, gee meeshaa doonto. Waa idinkaa arkaa, sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la kala jabiyey oo layidhi intani waa reerkaa ee bannaanka dhiga, inta kale waa sidaa sidaa yeela, waxaa la doonaa la sameeyo. Hay-addii sirdoonka qarankuna way baaba'day. Wasaaradihii dowladdu wax alle iyo wax kala xukuma iyo nidaamkii baan adarkeenu kuwa madaxweynuhu soo magacaabaya darkasaa wasiiriska eriyaya. Waxaasoo dhan baa wadankii ka socda. Xamar baa ina dhex socota. Security-gii ka socday NISA ee cyber security-gii baa Hargeysa joogaynu ognahay. Ina abwaan qaranaad joogto oo halkay qandaraas kusoo qaadato malaayiin doolar kusoo qaadanayso Jigjiga kaga qayb gashay markii uu Daarood shirayay sidii loo dumin lahaa Somaliland. Aabaheedna had iyo habeen uu u taagan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburistiisu Xamar ugu jiro ayaa maanta Hargeysa joogto oon cidi juuq lahayn oo been la ina tusay, waa la mastaafuriyey. Waxa maanta yaala qurun oo dhan Germany intuu halkaa dhex tegay Faysal Cabdi Bootaan yidhi mujrim weeyaan, adeerkay weeye, hala dilaba, maantayna dhex joogta. Haddaba dadkiiya sidaasa marka la soo dhaweeyo, xukuumaddani maxay xalaalaysay? Waxay xalaalaysay in qof kastaaba wuxuu doone uu iska samayn karo, uu siduu doono u hadli karo, wuxuu doono burburin karo, meeshuu doono lagu baaro. Qarankana sida la isku dhex socdo, Soomaaliya la isku dhex qaadayo. Buur Madow baad aragtaa oo wuxuu doono ka akhriyay Garoowe, Jaamac Gaabuush baad aragtaa, cid kastaad aragtaa. Qaranba ow yaa ku leh. Haddaba dadkii Jamhuuriyadda Somaliland la jeclaayow, idinmee maxaad eeganaysaan? Waa maxay bustahan idin hayaa? War qarankan ha la badbaadiya, meel xun buu marayaa. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.